Xuska maalinta caalamiga afka ee Soomaaliga iyo daahfurka buugga safmarka COVID-19 oo qoray Doctor Cabdiwahaab Xaashe ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Xuskan ay soo qabanqaabiyeen xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska oo kaashanaya macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta ee jaamacadda Jigjiga. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen qaar kamid a madaxda deegaanka, abwaano, aqoon-yahan, waxgarad iyo odayaal dhaqameed iyo weliba qaar kamid a xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyntii waxaa furay madashaasi, islamarkaasina khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay Ilyaas Habiib Maxamed, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida.
February 21-keeda sanad walba waxaa loo asteeyey in la maamuuso munaasabadda caalamiga ah ee maalinta afka hooyo, taasoo guud ahaanba ahmiyad gaara ugu fadhida dunida, gaar ahaan bahda waxa weeyaan ku hadasha luuqadda af Soomaaliga. Munaasabadan waa heer caalami, waa munaasabadii 22aad marka aan eegno geyiga Soomaalidu ay degto ama bahda ku hadasha luuqadda afka Soomaaligana waa munaasabadii 15aad. Luuqaddan markaynu eegno bulshada Soomaalida ahmiyad gaara ayay ugu fadhidaa. Dhaqanka iyo afka hooyo waa lafdhabarta jiritaanka iyo aqoonsiga ummadeed.
Dhanka kalena waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka hadlay ahmiyadda uu afka hooye u leeyahay mujtamaca iyo taariikhda jiritaanka ummadda.
Marka waxaan leenahay af Soomaaligu wuxuu u baahan yahay daryeelid buu u baahan yahay, laakiin dhib baa soo gaadhay af Soomaaliga. Soomaalidu markii ay qaxday, ay u kala qaxday qaaradaha kala duwan iyo waddamo ajnebi ay galeen, afafkii ay la soo noqdeen wuxuu noqday nin walba afkii waddankii uu tegey, af Soomaaligiisii iyo afkii kaloo isku jiruu la yimi. Innaga lafteennii deegaanka Soomaalida waa ina saamaysay, taa ajnebiga ee guud baa ina saamaysay. Waxaa kaloo ina saamaynaya luuqadahan kale Itoobiya gudaheeda lagaga hadlayo, oo sida Amhaariga iyo Oromadu ay ka mid yihiin. Walba afkiisa isagaa u wanaagsan, laakiin afkaaga markaad af kale ku badhaxdo ma qurux badnaanayo. Afka Soomaaliga markaad ku hadlayso isagoo biyuuro cad inaad ku hadashaa fiican, inkastoo aan laga maarmaynin mar walbaba luuqadihii kale aynu isticmaalayna inay soo galaan, haddana si kolba suuragal ah in loo yareeyo weeyaan. Aniga Soomaaliga markaas inaynu isaga u dadaalnaay waxay ka dhigan tahay waxaynu u dadaalaynaa dhaqankeennaynu u dadaalaynaa. Afka iyo dhaqanka qowmiyaddu ma kala hadhaan. Haddaad afka ka tagto, dhaqankiina waad ka tagtay. Waxaa kale oo jira buuggan safmarka COVID-19 oo uu qoray nin aqoon-yahana oo macallinka ah jaamacadda Jigjiga, horeyna uga ahaa madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda dhinaca cilmi baadhista, Cabdiwahaab Xaashi yaa buuggan qoray. Buugganna waxaa lagu qoray afka Soomaaliga, siduu Ilyaas inoo sheegay, Soomaali baa lagu qoray. Faa'iido fara badan baan dareemaynaa inuu bulshada u leeyahay, yaani xanuunkii laga dardaar walinayey ee maalin walba wuxuu lainooga sheegayey, bal xanuunkani muxuu yahay, halkuu ka bilowdaa, see laysaga ilaaliyaa, muxuuse saamayn leeyahay, in af Soomaali lagu ogaado oo cid wal oo af Soomaaliga taqaanaay ay aqrii karto, fahmi kartana, kuna dhaqmi karto, waa fursad iyaduna inoo soo korodhay. Aad baan u appreciate garan ama u mahadinaynaa oon u ammaanaynaa.
Intii ay socotay madashani waxaa hadallada isdaba qaatay badi aqoon-yahanka iyo xisbiyada deegaanka ee kasoo qayb galay kulankani.
Af Soomaaligeennu goblan maaha, madina maaha, agoonna maaha, waa afaynu leenahay. Sidaa iyo daraaddeed af Soomaaligeenna erey bixintiisa maamulka aan dib ugu noqonno, maamulkeenna dowladda iyo xafiisyada aan tagno. Xafiis baan maalin dhowta tegay, wasiiraho gabadhii fadhiday, anna af Xabashi waan garan waaye, iyaduna af Soomaali way garan weyd. Bal sidaanu isugu sheegi lahaa farta waanan idhaa wasiirka sidaa un baan lahaa, gacanta un baan waxaan ku lahaa wasiirkaan doonaya, wasiirkaan doonaya. Laakiin dee iyaduna af Xabashi unbay iga horkeenaysaa, bay iga horkeenaysaa. Sababta xafiisyadeenna sekretari oo dhan Wasiir Xasan wuxuu ka cawday warqadaha xafiiska loo soo qoreen koomada lahayn, een hakadka lahayn, een joogsiga lahayn, een kabitalka lahayn, een tayar lahayn, een baarigaafka lahayn, een kala qorqorayn uu la yaaban yahay. Waayo warqadaha lasoo qoro dalkao dhan baa isaga u yimaada. Marka warqadihii buu isaguna leeyahay ma ii kala baxbaxaan, kuma kala baxbaxayaanoo xogeymaha soo qoray baan af Soomaaliga aqoonin.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi ka hadlay qoraaga buugga safmarka COVID-19, isagoona faahfaahiyey qaybaha uu ka kooban yahay buuggaasi.
Waad ogtihiin sanadkii ina soo dhaafay 2020-ka wixii ka dhacay dunida. Safmarka COVID-19 baa ka dhacay. Talooyin baan buugga ku darnay. Talooyinkaas waxa weeyaan sida laiskugu dhafi karo ama integration loo samayn karo, laiskugu dhafi karo wixii laga faa'iiday xakamaynta safmarka cudurka COVID-19 iyo yoolasha waara. Waad ka akhrisan kartaa oo casharaa badan baa laga bartay safmarka sidii loo xakameynayay. Marka waxaan u baahannahay in xukuumaddu iyo aqoon-yahanka dhammaan inta la wada fadhiisto in la isweydiiyo jihada cusub een u jihaysana waa halkee. Dhammaan ururada, xitaa xukuumadda keliya maaha, ururada mucaaradka laftooda waxaa laga rabaa inay u fikiraan si dheer oo la isweydiiyo, laga tashado oo la yidhaahdo safmarkan muxuu inagu keenay. Buugga waan ku xusnay markaa aan qoranay buugga aan soo gabagabaynaynay, Afrika oo dhan hal tallaal ah ma soo gaadhin. Waad qiyaasi kartid. COVID-19 tallaal baa loo helay, way fiican tahay, laakiin tallaalka sida loo qaybiyey halkaa lafteeda waxaa ku jirta cashar weyn. Waxaa isweydiin leh oo aan buuggana ku darnay qaybta falanqaynta, ummadaha Afrikaanka ma dawo dhaqameed unbaa loogu dawgalay? Miyaanay soo saari karin daawo ama tallaal?
Hana Cabdirasaaq, RTN, Jigjiga.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.